Somaliland waxay u dabaaldegaysaa 34 sano oo ahayd xor, dhan dhaqaale, dhan amni iyo weliba dhan siyaasadeed. Ciidamada kala duwan, ardayda, ururada bulshada iyo dhammaan shacabka reer Somaliland waxay si xarago leh ugu dabaaldegayaan maalintooda waa 18-ka Meey. Xuska 18-ka Meey waxaa looga dabaaldegayaa tuulo, degmo iyo caasimad, waxaana jiibta iyo jaanta dabaaldegga isla helay Ciroole iyo weliba Caananuug. Nabadda, xasiloonida iyo koritaanka Somaliland doorkan waxa uu soo jiitay indhaha caalamka, waxaanay martidu iskaga timid qaaradaha caalamka oo dhan. Khudbadaha madaxda ee rajada abuuraya, heesaha fanka ee dhiirigelinaya shacabka, muwaadiniinta farxadda ku dabaaldegaysa iyo dhammaan dadka reer Somaliland waxay xusayaan maalintii ugu weyneed bogga taariikhdooda.